Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa warar ka soo baxaya dalkaasi Turkiga ee ku saabsan taxanaheenna. Sidoo kale muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa doorarka cusub ee taxanaha Kurulus Cusmaan la soo saxeexday iyo kuwa lagula tala jiray ee lasleeyahay lasoo saxeexda, wadahadalkana ay ku wada jiraan Maxamed Bosda. Haddaba saaxiibkayga qaaliga oo muuqaalkeena intayna gudagelin u sheergaraa cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan muuqaalka barankooyinka bakorkiina ahaadana haddii waqti salaad la marayo salaatooda ka bacdi video kusoo laabo. Bal haddaba muuqaalkeena aynu jileecno insha Allah haddii baraali ka noqdo. Ugu horreyn, waa maxay warka ka soo baxaya dalkaasi Turkiga ee ku saabsan taxanaheena Kurulus Cusmaan? Warbaahinooyinkii falanqayaasha taxanaha Kurulus Cusmaan waxay wada sheegayaan, yacni ay soo wada qorayaan warbixinta ku saabsan taxanaha Kurulus Cusmaan inuu galay kaalinta koowaad dalkaasi Turkiga ka soo baxa, yacni sanadiyan wuxuu noqday taxanaha ugu daawashada badan leh ee dalkaasi Turkiga ayuu taxanahaas noqday, waana taxanihii yacni ugu wacnaa ee laleeyahay sanadkan ee kasoo baxa dalkaasi Turkiga, yacni ugu saameynta badnaa weeyaan. Waqti xaadirkan ayaa la qiimeeyey markii uu galay yacni hakadka, yacni seasonkii afaraad wuxuu noqday seasonkii ugu daawashada yacni wacnaa ee dalkaasi Turkiga filimaanta kasoo baxa ee musalsalka, marka laga reebo filimka sidiisa loo mato, yacni hal mar filimka la sii daayo, yacni qisee lagu gudbinayo ama fikrad lagu gudbinayo ee hal mar saa loo soo daayo. Laakiin filimka taxanaha yacni history ahaan loo soo gudbinayo wuxuu noqday midkii ugu wacnaa ee kasoo baxa dalkaasi Turkiga, maadaama taxanahan in badan yacni dad aada u fara badan ay yacni xiiseeyaan oo yacni inaku aan ka mid nahay, yacni Soomaalida ay ka mid yihiin. Waa taxanaha aynu aada u xiiseyno, dalka Turkigana aada iyo aada looga xiiseeyo, yacni in badan la sugo jilaayiishiisa, yacni kuwa taariikhiga iyaga waaba fahmayaan oo bugaagtiba agtaalla. Yacni in badan taxanahan waa ay sugaan dalkaasi Turkiga ama shacabku nool dalkaasi Turkiga. Sidaa awoodeed kaalintii koowaad ayaa la guddoonsiiyey, wuxuuna noqday filinkii ugu saameynta badnaa ee sanadkan ee kasoo baxa dalkaasi Turkiga, saameyntana ku yeesha caalamka oo dhan. Oo yacni waxaad ka dareemaysaa innanka wasuu saameynta inugu leeyahay ayuu wadamada kale ee Carabta, yacni wadanka Hindiya, wadamo aad u fara badan ayuu filinkani saameyn ku leeyahay, wadanka Bakistan, yacni wadamo aad u fara badan ayay xusayeen, wadamada weliba wadamada daawashadooda ugu badan tahay ee la xusayay dabcan oo filinkan aada looga daawado. Kaalinta koowaadna dalkoodu baa qaatay oo dalkaasi Turkiga ayaa aada iyo aada looga daawada taxanaha Gundhigii Cusmaan amaba Kurulus Cusmaan. Sidaa aawadeed haddaba doorarka cusub ee lala saxeexanayo, yacni warbixinooyinka inta badan soo kordha waa inoo soo gudbinaa oo yacni waan soo gudbiyaa warbixinooyinka ku saabsan doorarka taxanaha lagu soo darayo. Yacni haddii aan maqlo macaa door wadahadal lagula jiro, markasta waxaan jecelay inaan idiin soo gudbiya asxaabta. Sidaa aawadeed si aynaan taxane aynaan uga hadhin oo yacni muddo yar ayaa ka hadhay inuu taariikhiyan la soconno, dooran kusoo biiray taariikhiisa aan la soconno, markastaan idiin soo gudbiyo. Aniga ayaa aad iyo aad u jecelina doorarka taariikhiga dabcan idiin soo gudbiyo. Ilaa xataa laan bahda Kurulus Cusmaan waxay la jiitamayaan doorkii Malhuun Haatuun. Yacni warar baad ka soo baxaya aada u fara badan oo isdaba yaal yaalla, oo mid kastaba warbixin gaara ka warramayso, oo mid kastaba xiiseyn gaara leedahay, oo ku saabsan gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun Haatuun doorkeedii ciddii qaadan lahayd. Yacni doorkeedii wayna sheegnay, gabadh hore ayaa lala saxeexayey oo gabadhaasi ayaa yacni la doonayay imtixaanaha Kurulus Cusmaan lagu soo daro. Gabadhaasna ayaa ugu dhow inay qadaraaska Kurulus Cusmaan qaadato, wanase warbaahinadu sheegayaan oo dhami. Yacni waxaa la yidhi wakiilkeeda ayaa la kulmay wakiilka yacni filmaanta, yacni aktarooyinka amaba yacni aktarada ka saxeexa yacni heshiiska. Markaa aktarishadani wakiilkeed ayay u dirtay xagga iyo bahda Kurulus Cusmaan, waxayna doonaysaa inay taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biirto. Iyada ayaana aada u xiiseynaysa inay taxanaha Kurulus Cusmaan ka mid ahaato, maadaama taxanahan saameyn aada leeyahay oo haddii ay kusoo biirto iyadoo ay waxyaabaha aada u fara badan ka heli karto. Sidaa awadeed iyada ayaa wakiilkeeda u dirsatay warbixinooyinka qaar sheegayaan. Maxamed Bosda hore ayaa isaga wadahadalka ula bilaabay gabadhan inuu kusoo biiriyo taxanaha Kurulus Cusmaan. Gabadhana hore ayaan bostiga ugu sheegay, isaga ayaa Maxamed Bosda bilaabay inuu taxanaha Kurulus Cusmaan ku hordaro se, laakiin warbaahinooyinka qaar ayaa sheegaya intaasi kabacdi in Maxamed Bosda aanu dib aanu ugu soo dirin wax wadahadala iyo wax inuu heshiis ay ama qandaraas la gaadho inay taxanaha Kurulus Cusmaan yacni xilqada amaba season la qaadato, inay la joogto taxanaha, doorna ay ka mid ahaato gabadha lagu magacaabo ee doonaysa inay taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biirto, qaadanaysana doorka Malhuun Haatuun. Horena filmaan hore uu soo matashay oo kasoo baxa dalkaasi Turkiga, kuwa taariikhiya iyo kuwa musalsal caadiya hore ayay uga soo qayb qaadatay gabadhan la doonayay imka lagu hoodaro taxanaha Kurulus Cusmaan.
Sidaa aawadeed waxyaaba aad u fara badan ayaynu ka sugnaa ninka lagu magacaabo Maxamed Bosda. Arrinkii ninkii lagu magacaabi jiray Turgudbay, isagana warar aad u fara badan ayaa kasoo baxaya oo ku saabsan ninka lagu magacaabo Turgudbay. Hore waxaan u nidhi Turgudbay wejigiisa hore yacni dib uma arki doono. Waxaa la baaraya doorar aad u fara badan, magacyo aad u fara badan ayaa la xusayaa, kuwa aad u fara badan oo yacni taxanaha Bybros matelay ayaa ninka lagu magacaabo amaba dharaktarada amaba bahda Kurulus Cusmaan u dirsanaya waraaq ku saabsan inay taxanaha kusoo biiri doona ama wakiilada taxanaha Kurulus Cusmaan ee la saxeexda, kuwa kusoo biiriyay taxanaha Kurulus Cusmaan amaba jan kusoo dhahaya, kuwaas ayay la saxeexanayaan, kuwaas ayay u direen waraaq. Dabcan waxayna doonayaan inay taxanaha Kurulus kusoo biiraan, sidaasina ayay wadahadal kula bilaabayaan. Waa doorar aad u fara badan oo taxanayaal aad u fara badan kasoo qayb qaatay ee doonaya doorka Turgudbay inay qaataan, laakiin lixatan Maxamed Boosda umuu dhaqaaqin wax lagu magacaabo Turgudbay iyo weliba doorkiisa. Waxaan filanaa inuu Turgudbay in badan inaga qarin doono amaba aan sidaasi ku waayi doono, waa suuragal. Wax kastaana ka filan ninka laga Maxamed Boosda. Adigu fikir ahaantaada ma jeclaan lahayd door kale oo Turgudbay lagu magacaabo in lagu soo daro, amaba sidaasi in magaca Turgudbay iyo hawshiisa iyo wixiisa dhan lagu soo afgabagabeeyey? Badho commentiga nagula wadaag inaad xiiseynaysid in door Turgudbay lagu magacaabo kii hore tartanka weyne mid Turgudbay lagu magacaabo door kale in lagu soo dari doono. Bal fikriyan nala soo wadaag saaxiibkaga qaaliga oo aad mahadsantay. Bal haddaba inteena muuqaalkiina soo gabagabeyn, waxaynu eegi doonaa mid ka mid ah saaxiibadeena qaaliga ee ku xidhan channelkeenan ayaa wuxuu soo qoray su-aalaha Baalaha Haatuun maxaa ka soo kordhay. Yacni warbixintu saas iyadu Baalaha Haatuun ay la taxaquqa. Baalaha Haatuun doorkeeda lama taaban doono, meel lama mari doono. Baalaha Haatuun iyo sidee dib ay ugu soo noqonaysaa, yacni doorkeeda ilaa xataa cidna ma istaban. Wax way ka soo kordhi karayaan, ina ku war uma hayno waxaa ka soo kordhi doona saacadan aan duubay ahayd doona, iyadoo warar ka soo kordhi karaya, yacni go'aan laga gaari karaya, yacni khalad dhici karaya. Laakiin warbaahinadu sida iminka sheegaya, yacni sida ay iminka xaaladu tahay, Baalaha taxanaha Kurulus Cusmaan ayay ka mid ahaanaysaa, kamana bixi doonto taxanaha Kurulus Cusmaan. Wejigeedii hore ayaa dibna inagu soo laaban doona. Bal arrinka Kunuur ka waran haddana, arrinka Kunuur ka waran. Yacni dad in door ayaa lay weydiiyey arrinka Kunuur oo yacni dhan kasta layga soo weydiiyey, dhanka YouTube-ka iyo dhanka kaleba layga weydiiyey ninka lagu magacaabo Kunuur Alba. Kunuur Alba waxaa leeyahay doorkiisa waa la qarin doonaa, warbaahinada qaar ayaa sheegaya dabcan se, laakiin anigu ma islihi doorka Kunuur Alba waa la qarin doonaa, waayo warbixinooyinka waa raadiyey, waxayna ila muuqataa inaan ninka Kunuur Alba aan la qari doonin. Wararka caadiga ee seriouska anugu kasoo, yacni aan kasoo dhigtay warbixinooyinka, waxay sheegayaan inta badan in ninka lagu magacaabo Kunuur Alba, iyagoo sababooyin aad u fara badan u sameeyo taariikhiya, inkaasoo aanu taxanaha Kurulus Cusmaan laga qarin doonin, maadaama ninkan ilaa iyo Orhaan uu dagaalamay, nin taariikhigana dabcan uu yahay. Doorarkii taariikhigan aan ka sugana ninka lagu magacaabo Maxamed Basda. Sidaa awgeed suuragal maaha inuu qariyo doorka Kunuur Alba. Kunuur Albana taxanaha Kurulus Cusmaan waa uu joogi doonaa insha Allah, baraali ka noqdo, kamana tegi doono taxanaha Kurulus Cusmaan ninka lagu magacaabo Kunuur Alba. Waa suuragal in warar kale ay kasoo baxaan, laakiin warar kale kasoo baxaan way la socodsiin doonaa insha Allah, baraali ka noqdo ninka lagu magacaabo Kunuur Alba. Turguud bay doorkiisa cidda qaadanta Malhuun Haatun way isla eegi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan wararka oo dhan kasoo baxa. Haddii wararku isbedelaan, haddii doorarkan dib loogu soo celin yaga laftooda heshiis dambe lala gaarayo, wixii kasoo kordha taxanaha Kurulus Cusmaan waxaa kala socon doontaan YouTube-keena, halkaasi oo aanu maalin kasta isku dayi doono inaan muuqaalada kasoo diyaarino warbixinooyinka maalintaas kasoo dhacaya taxanaha Kurulus Cusmaan ee ku saabsan doorarka iyo weliba maadaama haddii yacni siisa dhammaado markasta lasku dayay in heshiisyo cusub la gaadho, yacni doorar cusub la gaadho, yacni waxba kama duwanaa kubadda cagta. Qofkii daawada garanay, yani kubadda cagta waxba kama duwana. Kubadda cagta door waxaa lasoo qaadanaya ciyaarto, heshiis ayaa la saxeexanaya, koox kale ayaa laga soo qaadanaya, waxaana lagu hodaraya kooxdiisa, yacni waxay ku hodarayaan kooxdooda. Coachka ayaa macalinka yacni xiiseynaya ciyaartooga, kabacdi ku hodarsa. Tusaale bay naga tahay. Sidaa aawadeed halkan filmaanta waxay leeyihiin dad jilaayaasha u eega, jilaayaasha u qalama taxanaha Kurulus Cusmaan fiiriya. Intaasi ka bacdina taxanaha Kurulus Cusmaan waa ay kusoo daraan doorarka taariikhiga. Sidaa aawadeed qofkaas hadduu qalmo doorkaasi inuu qaato, taxanaha Kurulus Cusmaan waa lagu soo dara. Waxnana kama duwanaa nidaamka ah in doorka yani seasonkaas markuu dhammaado in baa la raadiyay, yani seasonada kale macni, yani iyadoo macna aynu ku dhex jirno xilqadaha waa door lagu hoodaro. Doorkaasi waynu kasii sheekeynaa, warbixintiisa waynu sii ogaanaa, hebel baa taxanaha kusoo wajahan, iyaga ayaynu sii ogeysay xilqada dhexdooda se. Laakiin iminka warbixinooyinkii baynu ogeysiinayaa inaad ila soo socodsiinana oo wax loo baahan yahay, maadaama taxanaha iminka waqti Aad u yar uu ka harsan, waqti aad u fara badana kama harsana. Yacni inagoo ay oo xilqadii gaadhnay ayuun baynu is arki doonaa sidaan warbixinooyinka soo gudbinay iyo barnaamijka taariikhiga. Sidoo kale waxaa inoo diyaarsan barnaamijka taariikhiga ahaa oo waxaa iga soo dhexgalay warbixinteeda degdega ee hambalyada taxanaheena Kurulus Cusmaan ka soo baxday se, laakiin waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah hadduu barnaamij taariikhiga ah. Intaa fasaxana waynu ka faa'iideysan, yani intaa seasonka u dhaxaysa ee yani fasaxana waynu ka faa'iideysan doonaa intaa xilqadii xilqad soo dhacansa. Laakiin ma xilqa maalin waxaan soo gudbinaa xilqadii, mar gogooskii, mar warba, mar wararka ka soo baxaya xilqadda, mar waxyaabaha ka cusub, mar doorarka ka bixi doona waqti xaadirka, mar dhibaatada cidda loo geysan doono, cidda guuleysan doonta, waxyaabahaasoo madhan ayaan ka warna. Marka ay dib usoo noqdaan, maxay toolay seasonku dib uu dib usoo noqon, yani xilqada aynu khamiista xilqaadan daawano, khamiisteeda ka laba gogoos ay u dhaxaynaya. Yani laga yaaba inaanan waqti u helin ba inaynu soo gelino taariikh, sida aawadeed aan mararka qaar u helno, laakiin laba YouTube ayaan leenahay se, laakiin waxaan samayn doonaa inaynu inta kaga sii faa'iidaysano YouTube-keennan oo yacni aynu taariikhda soo wadagelino si aynu u fahanno taariikhdii dowladda Cusmaaniya. Aadaad mahadsantay. Bal haddaba igu soo biir oo ka mid noqo bahdayda, yacni bahdeenna, yacni kuwa iswalaalsada, yacni kuwa isu hiiliya, yacni kii meeli gaadhsiin lahaa noqo. Muuqaalka u sheergareeya cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan. Aadaad mahadsan tahay. Barakaanka eebe korkiina ahaadaan. Muuqaalka haddaad sheergaraysay, madaxaadii saaranta, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.